Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen Bahda Waxbarashada oo isugu jira Ururka Jaamacadaha Dalka, Midowga Dalladaha Waxbarashada iyo Midowga Iskuulada ayay ku baaqeen in gurmad aan loo kala harin lala gaaro dadka Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah gobollada dalka ay ku waxyeeleysay abaarta ba'an. Guddoomiyaha Ururka Jaamacadaha iyo Guddoomiyaha Midowga Dalladaha ayaa sharaxay kulankan ay isugu yimaadeen.
Shirkan weyn oon uga arrinsanayno sidii gurmud iyo taakulo loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ay waxyeeleeyeen, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo aad iyo aad dhibaato badan iyo xanuun badan looga soo sheegay. Shirkan waxaa isugu yimid bahda tacliinta sare, bahda waxbarashada asaasiga ah oo isku duuban. Ujeedkooduna waxay yahay in gargaar degdeg ah loo fidiyo ayadoo la kaashanayo ardayda, macallimiinta, shaqaalaha iyo hay'adaha maxalliga ah oo dalka.
Bahda waxbarashadu waxay baraarujinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan u gargaaridda dadka walaalaha ah oo muwaadiniinta ah oo ku dhibaatoobay abaarihii jiilaalka xilligii jiilaalka ahaa.
Guddoomiyaha Midowga Iskuulada ayaa halkaasi ka akhriyay war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Bahda Waxbarashada.
Bahda waxbarashada oo ka danqanaysa dhibaatooyinka markasta la soo gudboonaada bulshada Soomaaliyeed waxa ay isugu yimaadeen kulan weyn oo ay ka soo qaybgaleen Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Midowga Dalladaha Soomaaliyeed iyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ka soo qaybgalayaasha kulanka waxay isla falanqeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka jira iyo sidii culayska loola qaybsan lahaa dadka ku xoolo beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobollada dalka. Waxayna isla garteen inay bilaabaan abaabul xooggan oo ay deeq ugu ururinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu dhibaateeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho istaakulaysa xilliyada ay culeysyadu jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in duco iyo deeqba ay uga qayb qaataan taakulaynta dadka ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa weli ku sugan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa hay'adaha maxalliga, ganacsatada, warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay abaaraha ka jira gobollada qaar. Ugu dambeyn, waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta, maamulayaasha xarumaha waxbarashada, barayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan u gargaaridda walaalahooda ku saamoobay abaaraha.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.